Taageerayaasha kooxda Barcelona xalay waxay ugu haysteen, maxaa noo koobiyeynaysaa? Anagaa 5 gool iyo 2 gool ku badinay, adi maxaa ugu badinaysaa? Ani Real ma iga egtaa micna kanaan haddaa iska celi karta, kaan iska celi laftirkaaga. Real ma aniga egtaa? Sida xuural cayntii jannadanana xayaaday, xafiday xasiliyey naftaad ciise gelisaayey. Dhankeenka dhuuq, dhankaan ka dhuuq, badda meel kasta loo gal dhanaa waay. Xafiday xasiliyey naftaad ciise gelisaa. Anaa dhar isku lisa xirnaa, suud oo isa xirnaa oo jaakadiisa oo laga siibay. Xafiday xafidiyey naftaad ciise gelisaa. War haddaa dhigta fuweysa kulamada xigo iyo balabiryaal iyo balabiyo. War ani horta adinka waxaa dhihaysin taaga beelow, maxaa Real saan ugu galaysaa biskan? Horta waxay ani samaysay Fardooso Muuse Macalin, waxay sameeyeen ma raggaa ogtahay? Walaashii macaan waa iska qaylinaysa adiga. War raggaa Jaabir Sheeka saigala marka miya adiga? War sanadka hore Barca iyo Real Madrid laba dhakhtar oo midna Bakistan u yahay midna Hindi u yahay camal isku dhiibayn. War laba laba kulan ay yani ay balansanayn, kana laba kulan tan laba kulan leeri jiray. Saafalos xal istaagan karin. Hadda waxaa ii dhiman hey sifilka iyo xertiisa ii dhiman. Haddana sanadka hadda ciilaan qabaa, nin caro qabaa, nin ciil qabaa, sixunaa liiga sideed kulna labo aan la ciyaar amalanaya, mid kasta wuxuu iga sameeyey. Real hadda ma ku quus qaateen, khaasatan Real Jaamil Shiigi riyooradii Alvarez ee muranka gashay waa hadda intaan. Okay, nabaabna meeyey aa ka dhacaysa ku dhan nabaabna meeyey kaariya camal haddaa lugta idinka jira waa filimkii Atish awaalataa wallahi bilaa tallah. Real iyo Barcelona waa baabaa iyo nabaab waay. Naab ruuxa ka jaray baabaar waa xira wadila asalkiisa waa kuwaana iyagana. Marka ha ila yaabin haddaa artid anoo maalmaha qaylinayo oo Real usii booteen, haddaa artid yeesan la yaab kula noqonin. Waayahay marka saaxiibyaalow, Barcelona sidoo kale runtii maanta dheeli doonto, sidoo kale Newcastle Arsenal. Niyo midda kale waxaa soo ogaadaba ninka ay leeyihin Xabi Alonso inuu boojiyahay, okay, yacni ilmaha yar kala dila bis laba kulan tusaaya, labada kulan laba kulan waaweyn ahayn aydiis runtii wuu qaadan waay. Asana meesha wax loo keen maxaa waaye? Inuu kooxa waaweyn kooxdan ka celi ahayd, okay, laakiin ilma yar anaa xataa waa dil karaa. Anoo taaga beelle haddaad Real ii dhiibtid Levante waa dila, aniga Espanyol waa dila, wax ma ii sheegayan. Marka muhiimad meesha loo keeno waxaan maleynahaa inuusan markaa fahansanin Xabi Alonso wax badan markaa u dhiman. Real maxaan ka dhigi karayaa ciyaari xalay ka waran? Wax badan marka muuqaalkan iskula fiirin doonaa hadduu Allaha awoodda le ka raali noqdo. Haddii markaa muuqaalka wiil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dhao, markaa ha iloobin barteena YouTube markaa subscribe dhahdo oo ah gabla furta. Waay hadda aan gudagaln muuqaalkii. Waayahay, markaan u soo laabto muuqaalkayga, aan ku bilaabo kooxda Real Madrid. Nin xalay wixii ku dhacay kooxda Real Madrid wax markay qof insaan qiyaasi karaa ma ahayn. Waxaa halkaa ka dhacay waxay ahaayeen dullinimay ahaayeen, cadaabay ahaayeen. Xalay Real si xuna loo galay. Waxaan u malanaya xalay in markaa Madrid markaa runtii aan laga seexanin, kuwana markaa farxada la soo jeedin, kuwa markaa runtii qalbiga markaa ka oynayeen. Iyo marar qaar in koox yar ay kaaga badiso, tusaale kale Valencia oo kale, Espanyol oo kale, yacni haddii afar gool kaaga badiso ama shan gool, yacni way ka dhib badan tahay marka kuwan kale kaa badiyaan. Real iyo Atletico hadday kaa badiyaan habeenkaa ma seexanaysid ceeb darteed, waayo facaa ku dilay. Dhinaca kaletana Xabi Alonso saxbiyaal wuxuu markaa uu leeyahay waa mudnayn in anaga markaa aan guul dareysano, wax cudurdaar ah oo aniga aan sheegay ama noo jiro haba yaraatee ma jiro markaa leeyahay. Laakiin sidoo kaleeto wuxuu leeyahay guuldaradan waa ina xanuujinaysaa, laakiin markaa waa noo faa'iido runtii oo wax badan aan markaa ka baran doonaa oo markaa cashiree noo noqon doontaa. Hadalkan hadal meel weyn iga taabta waaye. Sida caadiga saxbiyaalow, qofka markuu culays dareemo, qofka markuu xanuun dareemo, qalbigiisa marka iyo maskaxdiisa markaa way la qabsanayan, way la qabsanayan, way la qabsanayan ilaa marka dambe runtii hadhow uu ka dhaqaaqo. Marka waxna waa laga barta ogow. Sheekh Mustafa jiri markaa wuxuu yidhi maalin kasta lama guuleysto, fashilkaaga markaa waxaad wax ka bartaa noqdo yiri. Okay, marka haddii guuldaro ay kusoo gaarto oo laakiin aa wax ka bartid, waxa ugu qurux badan markaad arka waaye. Yacni guuldarada markaa waxay ku siinaysaa cashir marka aysan guusha ku siin lahayn. Laakiin saaxiibyaalow, Xabi Alonso macallin fiican waa yahay, yacni hadduu soo baxoyaa wax fiican uuna tusay bilowga, qaab fiican ku bilowday. Laakiin marka aa fiiriso sida markaa uu ula macaamilayo kooxaha waaweynka ah iyo kuwa yararka ah, farqi weyna markaa u dhexeeyo. Tusaale hadda fiiriya kooxo yaroo markaa uu soo arkay horyaalka markaa dhag la qabta ma lahayn oo uu guuleysanay oo uu guuleysanay oo uu guuleysanay. Hadda laakiin fiiri markii aad dib u fiiriso waayihiisa intuu Real joogo, laba kooxood oo waaweyn keliya markaa uu arkay. Okay, wuxuu arkay saan rajeynaya Paris Saint-Germain, sidoo kaleeto wuxuu markaa arkay iyo kooxda marka ay leeyihiin Atletico Madrid. Labada saaxiibyaalowna waa la garaacay. Okay, PSG markaa afar gool ugu badisay, anagana markaa xal shan gool iyo laba gool markaa ugu badanay. Waayo marka ninkan maxaa loo keenay oo Don Carlo loo buriyey? Don Carlo waxaa loo buriyey Real kooxaha waaweynka u jabneed, Arsenal dilaysay, City mar qaar dilaysay, haye Barca horta raaxada ka qaadaysay. Waa sababa u weyn marka adoonka hore loo buri waayo ninkan, sababta loo keentan waayo. Marka Xavi waa inuu fahmaa, inkasta uu cusub yahay, waa u cudurdaaraynaa. Xitaa haddii seasonkan oo dhan ay ka jabantaa, ninkan cudurdaar uu leeyahay, waayo waa sanadkiisa marka ugu horreeya waayo. Laakiin waqtiyada soo adalne marka wixii halkaas sane ka dambeyn doono, cudurdaar runtii markaa ma laga aqbali doono. Midda kale waxaan dhihi karaa Real ciyaartooydooda niyow haddii ay jabaan saa u jabaan le waay. Okay, Real shi aawe comeback lagu yaqaana jir aawe? Waxaa arkaysaa Real oo inta goolka saddex la ciyaarna aysan kow joogin, kontomiyada la maraayo, haddana nii jabsan arkaysaa. Waay, maxay ku dhacday? Real sooma ahaan jirin midii comeback loogu bartay. Real sooma ahaan jirin midii laga cabsan jiray. Real xitaa haddii saddex gool xilli waxay soo martaa kooxda Real, xitaa haddaa saddex gool aa ku leedahay, yacni aada faraxsanaan karin. Okay, waxaa xasuustaa wallahi maray ciyaareen Man City iyo sidoo kale Real Madrid, habeenkan muuqaalkii waa sii diyaarsaday anoo dhahay Real waa la reebay. Waxaaba arkaya waa soo laabtay, masquul miya inaa jira min masbanaanka u baxay. Markaan soo laabtay waxaaba arkayaaba, laakiin markaan saddex muuqaalo waxaan samayn jirnay waa 3 daqiiqa. Markaan soo laabtay waxaaba arkayaaba Real Madrid oo Rodrigo oo dabaaldegaya arkaya. Ee maxaa dhacay waay san kiyaaba ku haris lugi ee Man City. Ani markaa waa yaaba nin marka Real waqtiga waayahay soo martay noloshan. Saaxiibayaalow, wax consistency ahana ma jiraan. Hadda maanta nolol fiican ku jirtid ma ahanayso, waa geeriyan doontaa. Hadda nolol xun ku jirtid ma ahaan doontid. Aakhire iyo janno le consistency iyo wax joogta oo forever taalaamooye. Adduunka waxaa horta jira marka aa waaye xaalad kastaa ku jirtid waa xaalad kumeel gaara lewa. Okay, haddaa xanuun ku jirtid kumeel gaar waaye, haddaa farxad ku jirtid kumeel gaar waaye. Haddaa xanuun ku jirtid ku talagal in yacni farxad ay soo socoto, haddaa farxad ku jirtin ku talagal marka inuu xanuun soo socdo. Waayahay marka Real saaxiibayaalow waayaha way soo martay, maanta marka xaaladdaa ku adag. Julian Alvarez wuxuu leeyahay kadib yacni intaana aan qaadan free kick-kan, Nicola wuxuu ii sheegay yani asi inuu qaato rabay, laakiin marka dambe anuu ii deestuulay runtii, oo wuxuu ii dhahay Julian qaado, yacni nasiib wanaagsan aan markaan ku hurjeen leeyahay. Runtii go'aankan wuxuu ahaa runtii mid miro dhaliyey, waayo waaba midkii aan ku dhaliyey free kick. Marka uu leeyahay Alvarez free kick-giisa labaad oo malena yacni inuu inta joogo seasonka bilowgiisa kulanka ugu horeeyey, inkastoo kulanka laga badiyay, haddana free kick uu markaa unoo dhalin doonaa. Waayahay marka saaxiibayaalow, kooxda Real Madrid maxaa ka khaldan? Neo Roman Ramsben Real khadka dhexe Arda Guler mooye inta kale saaxiibayaal ha iga xumaanin, yacni sidii laga filaya ma ahan. Real Madrid waxay u qalantaa ciyaartooy Vitinha oo kale inay helaan. Okay, waa taa xitaa ogeed in Rodri ay soo qaadan rabeen, laakiin markii ay wadeen ay dheheen anaga qad dhex kaloo tayalo suuqa ma joogo, waxa lacaga markaa ku bixinan suuqa ma lahan. Waa taa ogeed markay dhahayeen. Hadda marka Vitinha keliya had u furan, hadday waan iriyaa ninkan yaa, hadday Real Madrid Vitinha hel laheeda gacmaheeda dhunka lahayn. Laakiin aawahe PSG ninkan haddaa ka doonad waxay ku leedahay not for sale ku leedahay, taasoo la micno ah in ninkan marka saxbeelow uusan iib u ahayn Real. Marka hadday u baahan tahay sanadaha soo aadanla markaa inay la tartanto kooxaha waaweynka sida Barcelona, Manchester City iyo Liverpool, waa in markaa qadax fiican marka ay helaan. Ma og tahay Julian Alvarez ama Julian Alvarez 7 kulan markuu hadda dheelay lix gool marka inuu wato, khaasatan labadii kulan ee ugu dambeysay saddex goolna wuu dhaliyay, sidoo kaleta markaa kulanka xalina markaa laba gool dhaliyay. Midaasoo la micno ah in labada kulan ugu dambeysay ninkan uu dhaliyay shan gool. Midaas waan dhihi kareyno Julian wuxuu ku jiraa markaa heerkiisa fiican, xitaa City markuu joogo ninkaas muusan ahayn. Dhinaca kaleetana ma ogtahay markii ciyaarayaan kooxda Liverpool Crystal Palace in Liverpool ay u dulman tahay Crystal Palace? Waxaan rajeynayaa dhowrkii kulan ugu dambeysay Liverpool inay awoodi waayaan in raggan ay soo garaacaan, khaasatan saddexda kulan ugu dambeysay kulanna bareejaa la geliyey, kii ku xigay koobkii kubadda shilka laga qaaday 3-2 loogu badin doonaa, kii kusii xigana waxay ahayd kulankii markaa xalay 2 gool iyo goola markaa lagu badiyey, iyadoo markaa la joogo guriga kooxda Crystal Palace. Midda waxay ku caddaynaysaa in markay la ciyaarayaan Liverpool Crystal Palace in awoodooda marka aad u hooseyso. Xalay markuu Jesse goolka u dhaliyey jawaabka gacmaha gashanaa, nasiibka adi eedadaa muu qabaa aabbaha la dhalatay, nasiibka maalin kasta makaa baqa adiga habeen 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 waxaa imaanaysa nasiibka uu kuleeyahay yani iyaga fuul. Hadda xalay markii goolka Ebra waxay dheheen waa ku dari doontaan adduun hortaa jira. Waxaa waaye Real Madrid habeenkii ay la ciyaar Arsenal ay dhahan remontada sameynaa, remontada waaba iska seexda habeenka markuu arko xaaladda ba iska jirto. Xalay marka Liverpool comeback uu gooyey Liverpool. Marka xalay saaxiibyaalow taariikhdaas way ku dhacday. Dhinacan kale iyo kooxda Barcelona haddii waayo markaana u salaabto, Rafinha ma la heli karaayo. Qaybta dambe muuqaalka waxyaraan ku tusi doonaa ama waxyar kadib markaa ku tusi doonaa Barcelona Rafinha inay waayaan iyo sidoo kale in marka ay waayaan Joan Garcia. Waxa ugu xun ee marka arki karaan waaye, xitaa haddii kulmo caadi ah ee Baar kusoo wajahnaan lahayn, waxaan dhihi karaa ama waxaan dhihi lahaa waa u cudurdaar lahaa oo waxaan yani kuwan waa mari kartiin dhihi lahaa. Laakiin markaa arka Barcelona kulmada isugu xigo iyo dhaawacyada ku jiro, waxaan dhihi karaa armaa wal isku soo aadiibo Baarka. Marka haddeeba marxaladan ka dabaalato, Barcelona waa koox awood badan aan markaa u qirno. Midda kale inaan Baarka ani aan muddeeyo yacni wax iska dhamaanaa maa. Waxaa xasuustaa seasonka hore maray isugu aadeen Barcelona, no Bayern Munich, Real Madrid iyo Sevilla isugu aad. Waxaan dhahay haddaa kuwa dhaaftaan ani salaana idin saaraan dhahay, kuwiin markaa waa dhaafeen. Waa sababta aan Baarka u aamin waay.
Waa marka hadda horyaalka uu furmo, waa sababtaan Barca ugu saadaaliyey waay, waa sababta seasonkan Champions League aan Barca ugu saadaaliyey waay. Barca aniga haddaan kaa arka awood fiican kuma xaqiray. Dhinaca kaleeto waxaa moodaa hadalkii aan ku hadlaya maalin dhexdaas iyo ficilkii xalay dhacay, waxaa moodaa in markaa ay isku mid yihiin. Waxaana mataqaanaa maalinka u booteynaya ciyaarta waxaa ka dhineed Real Madrid 2 maalin miyaa ka dhineed ama mise 3 maalin ka dhineed. Waxaan dhahay haddii Barcelona aniga aan Real idinka dilaan dhahay, adinka markaa shaqadiina qabsada, raggaan anaa dilayay ama raggaan waa dilaya dhahay ama kuu qabana oo barajan kuu gelinaya. Tiina waa dhacday. Barca waa kaas gamarkooda waa shaqeeyey, raggaan markaa waa kaa dilay. Hadda markaa haddii Espanyol caawa iska celi weysay niyo markaa fooda iga daaya, waxaa iska celi karta malaha. Marka Barca ani markaas ha i wareerin. Barcelona marka caawa waxay la ciyaari doonaan kooxda Real Sociedad. Mar kastana Real Sociedad ayadeeda markaa qaadanaysay. Shanta kulan ugu dambeysay saddex waxaa badisay Barca, labana markaa waxaa badisay kooxda ee Real Sociedad markaa badinaysay. Niyow Joan Garcia, Rafinha, Gavi, Stergen iyo Fermin Lopez waa ciyaartooyda waqti xaadirkan Barca markaa dhaawac ugu maqan waaye. Okay, Yamal iyo sidoo kale Balde way soo laabteen. Gavi, Stergen iyo Fermin Lopez kuwa waxaa u arkaa shacab waa laga sabri karaa, laakiin Rafinha iyo Joan Garcia inaan weyso kulanka PSG oo maalmo kooban keliya markaa uu naga xigo, waxa ugu xanuunka badan markaa ee la arko waaye. Midda kaleeto Barcelona shanta kulan ee markaan ee ciyaari doonaan, xitaa marka lagu daro kulanka caawa way markaa aan fiirino, horta waxay la ciyaari doonaan Real Sociedad iyo markaa la ciyaari doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Waana goormee? Waa maanta waaye, ee cad ee tahay 28-da Sebtembar, 11 saac iyo bare markaa dheeli doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kaleeto waxaa ugu xogi doona markaa kooxda Paris Saint-Germain, waxay markaa la ciyaari doonaan 1-da Oktoobar ee markaa la ciyaari doonaan. Waxyaabaha marka xanuunka badan waxay tahay waa taad aan ku sheegayay, adoo PSG la ciyaari rabo in aad goolahay muhiim ah iyo xidig muhiim marka ay weysid, wax xanuun badan waan ku dhahay. Laakiin tacsigeeda PSG xataa xalafatinha ka dhaawacmay. Okay, sidoo kaleeto Dembele in la heli karo in kale muu malaynaya, waa fiirin doona hadduu Ilaah yiraahdo, Allahna gaarsiiyo. Haye, xitaa Marquinhos kulanka wuu seegi doonaa ee Barcelona, Marquinhos asagoo markaa daafac adag ah. Haye, markay PSG la ciyaaraan, Real Sociedad la ciyaaraan, okay, Sevilla markaa la ciyaarayaan, haye, Girona la ciyaaraan markaas kadib markaa waxay la ciyaari doonaan Olympiacos. Kulamada marka waxay noqon doonaan 1-da Oktoobar, 5-ta Oktoobar, 18 Oktoobar, 21-da Oktoobar. Horta Oktoobar waa nin laqaa. Sidoo kale toon 26 Oktoobar markaas waa ciyaari doontiin hadduu markaa Ilaahay uu yiraahdo. Marka Barca ana ciyaarta waxaan ku saadaaliyey inay caawa afar gool marka ay ku adkaan doonaan, bal adina markaa soo saadaan. Waayahay, marka haddii dhinaca kale aan fiirina dhankan ay kooxda Arsenal iyo Newcastle, ciyaar kale oo xiiso badan ha jirto. Weliba saaxiibayaalow, waxaan jeclaan lahaa in labada ciyaar markaa la kala qaado. Okay, inkastoo midaan ay soo galaysa markaa 12-kii barka ama 6-da maqribni bar ay soo galaysa midaan, halka midda barkan ay soo galaysa markaa halka saac ama 7-da fiidnimo iyo barka markaa ay soo gali doontaa. Waayo marka Newcastle iyo Arsenal markay ciyaarayaan ka waran? Newcastle haddii u malan jirta inay markaa koox yar tahay, Newcastle way ka baxday xeendaabka markaa kooxda yarida way ka baxday. Okay, oo sida koox weyn oo kale marka ay kula macaamilaysaa. Waa aragteen sida Liverpool u ciyaaraysay, rag waaweyn ama raggan u dheelayaan idhihoo wato nin caraba kooxda iskale. Waxaa moodaa markaan in raggan awood badan yihiin sida kooxaha waaweynka wax soo gadaan iyagana 90 milyan ciyaartooyda kala baxayaan. Okay, markay soo iibsanayaan Nick Woltemade 90 milyan miyaa lacag kulliga kala soo baxeen, halka Isakna markaa ay ku iibiyeen lacag markaa 130 milyan. Marka raggan ilmo yar markaa hamoodin. Waayo marka waxaa moodaa Arsenal laga awood badiyay markay ciyaarayaan kooxahan badanaa. Saxbiyaal, waxaan fiirnaa shanta kun ugu dambeysay, waayo taa waxay nu caddaynaysaa labada kooxood marka marxaladii ugu dambeysay sida marka xaalkooda uu ahaa. Okay, shanta kun ugu dambeysay saddex kamid marka waxaa guuleysanaysay kooxda Newcastle, taasoo ku caddaynayso awoodda zaa'idka marka Newcastle, halka laba jeer keliya marka ay guuleysanayeen kooxda Arsenal. Tani marka waxay kusii caddaynaysaa in kulanka markaa sida caadiga saxbiyaal uusan ahayn markaa kulan bareejo ee marka uu yahay kulan marka inta badan leh labada kooxood markaa midkood uu adkaado. Haddii aan fiirin marka kulamada 3-2 kulanka ugu dambeeyey baashaal iska ahaa, Arsenal adkaatay. Kulanka xigay markaa Premier League uu ahaa, Arsenal adkaatay. Kii kusii xigay Newcastle adkaatay 2-0, kii kusii xigay 2-0, taas lama Arsenal markaa laba kulan xiriir garaacay. Kii kusii xigayna aabaw Newcastle markaa guuleystay. Midaas labcina ah in Arsenal lagu badinayay 1-0, 2-0, 2-0, xitaa inay gool dhaleen waa loo diiday. Ka waran Arsenal? Bilaashaad xal u farxayseen, bilaashaad u lahaadeen annaga dhibcaha maadaamay lumiyeen Liverpool, Crystal Palace, mahadsanidin wararka oo socotiin. Kulanka baashaalka bis marka laga bixiy hal kulan bisa ka badisa, inta kale iyagaa markaa idin dilay. Ka waran 2-0, 2-0, 1-0, oo weliba xitaa guri guri aysan ka lahayno, koodana idinku garaacayeen, kiina markaa waa idinku garaacayeen. Taasaa la micna ah in raggaa markaa saxbiyaalow ay idinka awood badan yihiin. Dhinaca kaletana waraa xitaa labada kulan in la garaaci doono oo min 2-0-ka 2-0-ka ah wuxuu ahaa Carabao Cup u ahay. Ayayayay, taa waxay ku caddaynaysaa awoodda zaa'idka marka ay leeyihiin kooxda markaa Newcastle. Waayo markaa Victor Gyökeres, my brother, maxaa kugu dhacay? Jirkan maxay tahay? Iska dhis, waxaan is adkeey easy. Horta nin banaankaas ku dhaca waaye. Haddii yacni haddii raggaa xitaa aad bareja la gashaan, waa idin cayn doonaan, ma idin dhaafi doono, wallaahi ma idin dhaafi doono. Mar ragga saa ogaa idin galay oo aad adinka u careysan aad la ciyaari rabteen, oo haddana kasii guulaystaan aan bareja la galaana, inkastoo gurigooda lagu ciyaara, waxay kala malahan, waa inaad arsataan waaye. Haddaa aragtid Arsenal la dilaayo si fudud, waxaa u dhahda Arsenal FC baraankii Ha ku talagal markaa inay horyaalka qaadi doonaan ama xitaa markaa inay ku dhawaan doonaan kulankan. Markaa haddii aan saadaalay, saxbiyaalow, waayo markaa maxaan ku saadaalin karaa? Horta niyow, kulankan laba dhinacan ka fiirin doonaa. Kow, Arsenal oo markaa cariisan. Labo, Newcastle oo ragga isaga bartay oo markaa kalsooni qabto. Niyow, kulanka Arsenal markaa barin doonto. Marka ilmaha marka Arsenal in mar dambe runtii loogu dari doono, okay, ama 1-0 ku badan doonaan ama markaa 2 gool ee markaa ay ku adkaan doonaan. Waxa marka iga yaabiyaa waxay tahay, waxa ama kaa galaa waxay tahay, kan geeska jira waa taqaanaan, waa Nick Woltemade waaye. Waa xidigii markaa ay soo qaateen waa kooxda Newcastle waaye. Weliba xitaa markaa ay kusoo lacag beeleen waaye. Ninkan wuxuu rajeynayay kulanka maadaama Arsenal iyo Newcastle ay beri ciyaari doonaan, wuxuu rajeynayay in ninkan Kai Havertz oo ka hor imaado, maadaama uu Kai Havertz ku daydo kulaha aad ugu xun yahay. Markaa Havertz waa dhaawacyahay, sidaa awgeed wuu niyadjabsan yahay, macni maadaama la kulmeen Kai Havertz kulaha ama ku hor imaaneen. War adi ma Kai Havertz ku daytaa? Salaamu qawlu min rabbi raxiim. Waxaa maqli jiray qof taqaani yaa taa ma dhaho ma Havertz aan ka saayo, hadda waa Kai Havertz. Waxaa maqli jiray nin adduun joogo maxaa rabti kuu laaban. Waxaa ciyaartooy qalqi Ilaahay abuur oo dunida korkeeda saaran oo xidiga ah oo isugu jiraan laacibin iyo sidoo kale kuwo kabtana ah iyo sidoo kale kuwo dhaliyaal ah iyo sidoo kale kuwo xifrad leh iyo sidoo kale kuwo wax walba isugu jiro. Ma Kai Havertz ka doorata? Ilaahay ku abuurta eed ma laha, indhihii ku arka ayaan daran ee dhahay markii Ilaahay ku abuurta eed ma laha, indhihii ku arkaasa ayaan daran. Haddaaba Kai Havertz ku daynayso, waxaaba iga daraba maamulka saacaddaa maxay dareemaya kuwa orikaa lacag soo bixi dareemaya. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Xitaa cunugii aan taageeri jiray oo Liverpool u ciyaaro waxaa la idhaha wuxuu ku daydaa Doku. Salaamu qawlu min rabbi raxiim. Dhinaca kaleetana haddii waayo markaan aan fiirino dhinacani kooxda Liverpool, ninkii ahaa Arne Slot wuxuu markaan u sheegay in markaan ay qasab tahay inay kooxda Liverpool ay soo iibsan doonaan daafac, maadaama wiilkii ahaa Giovanni Leoni cunugii yaraa difaac ay soo qaadanayeen, maadaama dhaawaciisa markaa uu soo gaaray. Hadda wuxuu markaan leeyahay waa qasab markaa inaan soo qaadan daafac u leeyahay. Runtii suuqa markaan ugu soo adalina oo la jeedo January waxaa imaan doono hal difaac kooxda markaa Liverpool. Waxay u badnaanta marka waay saaxiibyaalow ninkii ahaa Magiw inuu halkaa imaan doono. Raggaa rag kaftama ma ahan, laakiin saaxiibyaalow, kaftan iyo kaftan daraba waaba lagu qasban yahay in la keeno kooxdan difaac, sababtoo ah marka horeba Liverpool iyagoo difaac u baahnaa, xitaa iyagoo qaatay Giovanni Leoni uu haddana cunugiisii dhaawacmay. Marka waa lagu qasban yahay oo qasab waaye, ama mid da ah oo laisaga sii moodaa ilaa iyo suuq weyn ka furma ha ahaado, ama mid dhalinyaro ah oo lacag fiican laga soo bixiyay ha ahaado. Maalmahan damarta Liverpool waxaa waye qarashka iyada ma toogasaba, okay, ama Magiw ha ahaado ama xiddig kale ahaado. Xitaa Magiw hadduu diido ama mar kale ay diidaan kooxda Crystal Palace, waxaa qasaba Liverpool in markaa daafac ay soo qaadan doonaan. Laakiin saaxiibyaal, mararka qaar yani markuu difaac ku galo wax ugu xun la arka waaye. Hadda fiiriyaa, markii uu dhaawacmay Kai Havertz iyo Jesus markaa dhaawacmeen, Arsenal markaa waxaa qasab ku noqotay inay markaa Eze ay doontaan. Ezena waa la keenay, waa ogeed. Xitaa mar wuxuu dhaawacmay Martinelli, inkastoo hadda uu soo laabtay. Arsenal saaxiibyaal markaa ficil dhaawaca ka reebay. Dhaawaca marka saaxiibyaal qadar buu waay. Adoo ciyaartooydaada ku talagalaya ama adoo weeryahan ku talagalaya inuu seasonka wax badan ku qaban karayo, ACL soo gaaray, xidig waa ku deyna 8 bilood, 7 bilood. Marka saaxiibyaal dhaawaca ugu yar. Ninkii ahaa Harry Kane waa tasaaka aan ka hadlayay, kistan kale wax kusii dar lahay ma ahane, waqtiga markaa iga dhamaaday. Ma ogta Harry Kane in uu qaatay arrinkaana arrinkan? Wallahi billahi xidig intii loogu baahna ninkan waa yahay, laakiin caawahe yaa bumbuunna ninkan waa yahay. 18 rigoora la qaatay, 18 waa la dhaliyey. Bayern Munich marka loo ciyaaray 104 kulan waxaa loo dhaliyey 100 gool. Fiir meeshan, 29 caawin miya awracsan. Seasonka already lix rigoor u qaatay, lixdiiba waa dhaliyey. Harry Kane waa nuuc ciyaartooy ee yani u qalmo waaye wax kasta in loo quuro, haddii ahaalid mushaar fara badan leh, haddii ahaalid lacag fara badan in lagu iibsado. Harry Kane waa more than player waa saaxiibyaalow. Ninkan markaan Bayern 3da sane ee uu la joogay, sanadkan oo haaf hadda bilaaw ah iyo sidoo kale 2 sano la soo qaatay, intaba saaxiibyaal ninkan wax qabadkiisa markaa runtii way dareentay kooxda markaa Bayern Munich. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Vincent Kompany gumaadka uu kooxaha yarar ku hayo goormuu dayn doono ninkan saaxiibyaalow? Shan kulan Bundesliga marka la joogo ayaa shan kulan uu ciyaaray, shan gool, 22 gool dhaliyay keliya, markaa saddex gool bisa markaa laga dhaliyay. Waxaa marka dareemaysaa awoodda xadaafka uu leeyahay Kompany iyo sida markaa tiimkiisa uu u xoojiyey: lix gool, saddex gool, shan gool, afar gool, afar gool. Taa waxaa ku dareemaysaa in ninkan sanadkan uu rabo in Bundesliga markaa uu ku qaado dhibco markaa runtii saaxiibyaalow aan ba hore markaa loo arkin. Ani midda kale waxaan soo ogaaday saaxiibyaalow Bundesliga inuusan meel ahayn aan soo ogaaday. Diyaaskii shacabka iska ahaan jiray oo badanaa gool badan aan dhalin jirin oo iska baashaari jiray, hadda intuu shan kulan ciyaaray afar goolna wato, laba cabinna ay waracsan tahay. Haye, Wirtz-ka hadda indhaha taagayo halkaa markuu joogo iska raaxaysanayo nin. Marka waxaa ogaaday Bundesliga inuusanba meel ahaynba, waa meel shacaba waay. Haddaa rabtid inaad meel challenge ah gasho, Premier League iyo xitaa aan La Liga shacab aan u arkaa.
Inta imow, markaasaa ogaanaysaa wuxuu halkaa u yahay. Fiiri Diaskii inta ugu badan gambi jiray. Waa sax, Dias gool waa dhali jiray, laakiin Dias shacab ah hadduuba shan gool afar gool sii wato, waxa ugu yaab badan marka ee la arka waaye. Midda kale saxbiyaalow, waqti ugu dambeysay waxaa loo daatay marka qaybta commentiga ninka ee Hugo marka Ekitike. Okay, wuxuu marka uu sameeyey shaxda ugu fiican marka adduunka. Waa isaga fikirkiisa: Alisson Becker, Sergio Ramos, Virgil van Dijk, Marcelo, Dani Alves, Steven Gerrard, Zinedine Zidane, Yaya Toure, Mohamed Salah, Samuel Eto'o iyo Thierry Henry. Saxbiyaalow, wuxuu marka uu leeyahay kuwan waay. Okay, marka commentigan fiirinayay dadku iga yaabeen. Qaara waxay dhaheen ninkan waaba nin xanuunsanba, sababtoo ah CR7 iyo Messi way markaan ugu soo tagay. Kuwa qaar waxay ku hayeen labada ciyaartoy basketball may dheelaan. Marka niyow, haddii ani baashaan aan si qaldan u fahmin waay oo ninkan uu ula jeedo ciyaartoydan asaga kuwa soo xushtay adduunka, hadduu ula jeedo asaga waay, okay, ninkan nin xanuunsan waay. Shax kasta oo aa samaynaysid oo zamankan la joogo, ma sheegin aniga 1980-kii shaxa samays ma sheegin, laakiin right now ninka shax sameynayo ama Ronaldo ama Messi, haddii midkood iska dhaaf labada, haddii midkood shaxda laga waayo, niyow, marka isbitaal in lagu diri waaye oo yani caafimaad guud in jekin lagugu soo sameey waaye, sababtoo ah labada xidid markaa waa more than player waaye. Cunugii yara markaa Nico O'Reilly, cunugii saxbeelo laacibka idin sheega 20 jirka ahaa yarkan saxbeelo, markaa ugu dambeyn qandaraasi markaa kooxdiis ka seexatay ilaa iyo 2030-ka. Kooxo badan soo hunguriyeen, Chelsea iyo Monaco iyo kooxo badan imaadeen, laakiin yarkan waxay markaa u badantay saxbeelo inuu kooxdu sii joogi doono. Weliba ninkan saxbeelo waxay boos isku haysan doonaa markaa kii isheeg reer Anuuri markuu soo laabto wara u yaalo, waayo yarkan booska markaa inuu ku cariiriyey. Asxaabteena qaaligaha, marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaa markaa jeclaysanaya muuqaalkayga halkan kusoo kooba hadduu ilaa yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dhaho, markaa hilowin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabna fartaro. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel.